Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee kuliyadda caafimaadka ayaa deeqa caafimaad waxa ay guddoonsiiyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba isbitaalka guud ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Qalabkan caafimaad ee lagu wareejiyey maamulka isbitaalka guud ee Garowe oo ay soo iibiyeen ardayda dhigta kuuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ugu muhiimsanaa oo isbitaalku baahi weyn u qabay mishiinada ogsajiinta iyo qalabka kale oo qiimahooda lagu sheegay lacag ka badan $2,500, taasi oo ay ardaydu iska soo ururiyeen markii ay ogaadeen baahida xooggan ee qalabkaasi loo qabo muddadii ay fasaxa jaamacadeed ku jireen ee tababarka ku qaadanayeen isbitaalka Garowe. Munaasabad qalab wareejin iyo saagootinta ardayda oo jaamacaddooda ku laabanaya isugu jirtay oo lagu qabtay isbitaalka guud ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka ee maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Garowe, madaxda iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Garowe Cabdirasaaq Jaamac Taraag ayaa ardayda uga mahadceliyey qalabka ay soo gaarsiiyeen, wuxuuna ku booriyey ganacsatada iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan Garowe inay wax ka qabtaan baahiyaha isbitaalka.
Dhalinyaradii ka timid Jaamacadda Bariga Africa ee nagala shaqeynaysay isbitaalka labadan bilood, muddada 2 bilood soo dhaafay, sida volunteerka, iyaguna practicada ku qaadanayay, arkeen baahiyaha isbitaalka ka jira qayb ka mid ah, isla markaasna ay isku dayeen in yara karaankooda iyagoo arday ah jeebkooda inay iyo dad kale ay la kaashadaan ay wax ka keenaanin. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradaas isku daygaas iyo dadaalka dheer ay sameeyeen. Waxaana rajaynayaa dhalinyaradaas in dad badani ku dayan doonaan, isla markaasna annaga isbitaal ahaan aanu aad dhalinyaradaas usoo dhaweynayno, iyagoo muddadii ay joogeen yarayd isbitaalka guud ee Garowe wax weyn ka qabtay, isla markaasna muujiyey inay muddooda u shaqeyn karayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad, aad baan ugu mahad celinaya. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo garan karaysaan isbitaalka guud ee Garowe wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Marka waxaan rajaynayaa ummadda reer Puntland, reer Garowe, isbitaalka Garowe baahiyo badan baa ka jira, ha ahaadaan xagga capacity-ga, ha ahaadaan oo qaadista bukaanka, iyadoo marar badan bukaanka loo waayo sariiro la seexiyo ama qolal la jiifiyo, qolalku ay ku yar yihiin, gaar ahaan qaybta shaybaarka isaga laftigiisa oo qalab badan ka maqan yahay. Waxaan rajaynayaa ummaddu intay aragto inay qalabkaas iyadaa nagala qayb qaadan doonaan, Ilahay idin.
Muxyidiin Xasan oo ka mid ah ardayda qalabkan soo iibiyey ee dhigta kuuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sharaxaya qalabkan iyo baahiyaha ay dareemeen muddadii ay isbitaalka Garowe ka shaqaynayeen.
Qalabkan hortiina yaalla, runtii qorshahaygu wuxuu ahaa inaan soo iibino ilaa 10 item oo markaan samaynay diraasad isbitaalka intaan wax ka baranaynay aan aragnay inay aada muhiim ugu yihiin nolosha aadanaha. Oo runtii intaan joognay dee waxyaaba badan oo dareenkayga wadaninimo damqay oo runtii aan islahayn idinkaaba ka hortegi kara ay u dhaceen, taasna aan ugu kaliftay inay dareenkaygu kaco. Waxaan ognahay qofka bini aadamka ah laba meelood baa ugu waaweyn meelahu ka dhinto, waa maskaxda iyo wadnaha. Waxaa la qofka hadduu wadnuhu fadhiisto oo maskaxdu nooshahay waa la badbaadin karaa oo transplantation baa loo samayn karaa, laakiin hadday maskaxdu dhimato, brain dead uu dhaco, wadnuhuna iska nool yahay, waxaa qofkaas wadamada qaarkood sharci ahaan u qabaa inay spare part furfurtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Xasan Ducaale ayaa ku tilmaamay waxqabadka ardayda mid ku dayasho mudan.
Waxaan marka hore ku bogaadinayaa ardayda Jaamacadda Bariga Africa qeybta daawada, ragga noqon doona mustaqbalka dhakhaatiirta soo socota, oo munaasabadan naga codsaday inay halkan ku fuliyaan, iyagoo soo diyaariyey deeq wax ku oola oo ay rabaan inay ku wareejiyaan cusbitaalka Garoowe, kadib markii ay 3 bilood kala shaqaynayeen dhakhaatiirta kale waaxaha cusbitaalka oo ay ogaadeen baahiyo badan oo halkan ka jira. Sideedabana cusbitaal mar walba baahidu waa ka jirta.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika kuuliyadeeda caafimaadku waxa ay horay Garowe uga sameeyeen olole ay shacabka kaga baarayeen cudurrada dhiigkarka iyo macaanka, waxayna horay Boosaaso dadka barakacayaasha ugu sameeyeen baaritaano iyo daaweyn lacag la'aana. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.